Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maamulka Somaliland oo war-saxaafada soo saartay ayaa waxa ay sheegtay inaysan qayb ka ahayn maamulka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ka socdo. War-saxaafadeedka ayaa wargelin toosa waxaa lagu siiyey Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo guud ahaan dalalka daneeya arrimaha geeska qaaradda Afrika. Sida ku xusan qoraalka lagu faafiyey barta Twitter-ka ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maamulka Somaliland ayaa waxaa loogu digay maamulka iyo siyaasiyiinta Soomaaliya sheegashada matalaada been abuurka ah, sida hadalka ay u dhigeen maamulka Somaliland. Somaliland ayaa tan iyo 1991-dii waxa ay sheegataa inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, hase ahaatee dunida waxay u aqoonsan tahay maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa waxa uu kusoo aadayay iyadoo dhowaan lagu dhawaaqay liiska musharaxiinta kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland ku matalay aqalka sare ee baarlamaanka 11aad, kuwaasoo ku tartamaya ilaa 11 kursi. Musharaxiintan oo ay ku jiraan mas-uuliyiin haatan xilal ka haya xukuumadda ayaa lagu dooran doonaa magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, maadaama aysan tegi karin deegaanada ay kasoo jeedaan ee Somaliland.